Diintu waa furaha nolosha. Islaam maadaama aan nahay, qof aan diin lahaynna horumar maba gaaraba. Taas qalbiga ha la geliyo. Bismillaahi tawakal cala Allah. Wax walba marka diinka lagu bilaabo, qofkuna uu caqiido leeyahay, inuu maadigana baran karaan aaminsanahay. Taas waxaan dhahaa ardada maadigana barta. Alla ayaa mahad leh maanta isagu kaana keenay goobtan ay ka socoto xafladda quruxda badan. Ugu horrayn waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horreeyaan maamulka Galmudug, wasiirada, guddoomiyaha gobolka, macallimiinta, mashaa'iqda, ardayda maanta qalin jebinaysa, waalidiinta. Intaas kadib waxaan rabaa laba kelme inaan dhaho insha Allah. Tan koowaad, ardayda waa dadaasheene, hambalyo, hore u sii socda, has dhiganina. Waxaa lagu celceliyey maantao dhan micnaha maadiga ha la barto. Horta kow, diintu waa furaha nolosha. Islaam maadaama aan nahay, qof aan diin lahaynna horumar maba gaaraba. Taas qalbiga ha la geliyo. Bismillaahi tawakal cala Allah. Wax walba marka diinka lagu bilaabo, qofkuna uu caqiido leeyahay, inuu maadigana baran karaan aaminsanahay. Taas waxaan dhahaa ardada maadigana barta. Waalidiinta sidoo kale waxaan leeyahay, sida aad maanta u muujiseen wanaagga ilmaha ka baxay madarasadan Alcaydaruus, sidoo kale in aad la garab gashaan maadigana inay bartaan. Sababtoo waxaan u baahannahay in laga kaaftoomo macnaha qof shisheeye ama ajnabi. Dhaqaatiiraan u baahannahay, injineeraan u baahannahay, dhaqaalaha dad bartaan u baahannahay, maamulaan u baahannahay. Intaas marka waxaan leeyahay waalidiinta sidoo kale maadigana ha lagu dhiirigeliyo, sababtoo ah labadaba in laysku barto waxaan isleeyahay waa wanaag, laakiin awalahu midig diinta in lagu qabsado, bidixdana maadiga lagu barto. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u hambalyaynaa ilmaha dhallinyarada maanta qalinjibinaysa. Waxaan weliba aad ugu farxay oo maanta markii ugu horreysa aan arkaa, inta badan hadda nin weynoo wax badan soo joogaan ahay, waxaan arki jiray in ay badan yihiin wiilasha markii madaarista iyo meelahaas ama sideedaba maadiga. Maanta waxaan ku faraxsanahay sagaal gabdhood inay qalin jebinayaan, wiilashuna ay saddex yihiin. Marka waa horumar la gaaray, waalidku waa mahadsan yihiin. Hambalyo. Gabdhaha ha loo ogolaado, gabdhaha ha la siiyo jaanis, sababtoo ah gabar waxbaratay waa dunidoo dhan oo waxbaratay. Ogaada, hooyadu marka ay wax taqaano, ay mutacalimo tahay, ilmaheedii wax baraysaa. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.